Ciidamada ilaalada badda iyo beriga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay howlgallo qorsheysan oo kala duwan ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale duleedkeeda. Howlgalkan ay sameynayeen ciidamada Puntland ayaa ahaa mid ka dhan ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasoo xiliyada qaar weeraro iyo dilal qorsheysan ka geysta magaalooyin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Ujeedada howlgalka ah ayay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada BMBF ta Puntland waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalo ganacsiyeedka Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee deegaanada Puntland ku matalaya baarlamaanka 11aad. Yoolkii howlgalka ayaa lagu guuleystay, waxaana ay ciidamadu sii wadi doonaan waajibkooda shaqo ee ay ugu adeegayaan shacabkooda iyo sidoo kale dalkooda, islamarkaana ay ku gudanayaan waajibaadkooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada badda iyo beriga maamulka Puntland. Si kastaba ahaatee, ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxa ay howlgallo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ka fuliyeen deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana dhowr mar dhinacyada dhex maray dagaalo kala duwan oo ay soo kala gaadheen labada dhinac khasaarooyin kala duwan. Cidaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.